Soo dhowaada. Waxaanu caawa duubaynaa muuqaal aanu saddex jeer duubnay. Iminka waa mar saddexaad. Saddexdaa jeer mar walba khalad baa dhinac ka soo baxayay. Caawa ugu dambeysay in waxaanu fadhinay almost 40 daqiiqo.
Ya wallahi, ugu yaraan 40 daqiiqa.
40 Sababta wax walba annagoo diyaara haddana khalad baa halka kale ka imanaya.
Waa markii saddexaad yani.
Ha, tii hore, laakiin tii labaad baa ugu rawaaysanay.
Ha, tii labaad.
Intaan wax walba duubnay, si ugu ficleed u duubnay, ayaa anigoo qura codkayga aanu jirin, sababtoo ah maan markaan settingka fadhiisinayay meeshii saxdaa kumaan fadhiisin. Qaybta waxaanu ka hadlaynaa, horta waa Halwadaag podcastigu, waxaanu ka hadlaynaa markan taariikhdii barbilowga Umawiyiinta. Waa su-aal muhiima inaynu fahmno siday ku timid awood ama boqortooyo awood badnayd oo taariikhda Islaamka ku xusan, ahna taariikhiyan boqortooyadii ugu horeysay ama empireka ugu horeeyay weliba aan dheh ee Islaamku yeesho. Marka waxaanu taariikhda kasoo bilaabaynaa min geeridii Rasuulka caleyhi afdal salaati wasalaam ilaa aanu imanayno Yaziid bin Mucaawiya, oo ah ku dhowaad wakti ku filan inaynu fahamno Umawiyiinta aasaaskeedii iyo say ku timid, iyo taariikh qodxa badan oo taariikhda Islaamka ah inaynu fahamno annagoo aan waxba xukumaynin si aanu halkaa kusoo gaarnay. Markaanu xalqadan baahinayno kolley waa Ramadaan dhexdeeda. Waxaanu dhammaanteedii rajaynaynaa Ramadaan kariim. Allah soonkeena iyo acmaasheena saalaxaan oo dhan, acmaasheena saalixa oo dhan weeyaan, saalaxan maaha.
Ilaah aqbalo.
Ha, Allah naga aqbalo.
Aqbalo, amiin.
Cabdicasiis, si gaaraan ugu mahad celinayaa saddex jeer inaad nala duubtid, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay. Ismaaciil, aad u mahadsan tahay. Waxay dhahaan "No pain, no gain", ma fahantay?
Marka waa no pain, no gain.
Waa no problem, ma fahantay? Insha Allah. Ramadaan kariim. Asxaabta dhan adduunka meel walba ay ka joogaan.
Ramadaan kariim.
Bal insha Allah wada sheekeysan doonaa taariikhda Umawiyiinta, maadaama saddex mar aan ku wada hadalnay. Waxa waaye dee waa isla wada faqeynaa.
Anaaba xifdisanba, anaaba xifdisanba, ismaan lahaynba dee taariikhdan waa taariikh horta adag inuu qofku garto.
Waa xifdisay soo Ha, dagaal iyo
De adigana waxa weeyaanba wax cajiiba inaad saasoo dhan taariikhda aad u haysid, ma garanaysaa?
Waani waxaa jirta, mataqaanaa, an naftirkeyga waxay noqotay hadda dee, ma fahantay, waaba xifdiyeba.
Waa saxanta, laakiin
Markii saddexaad hadda noqonaysaan si duuweyno.
Waa saxan tahay.
Si waay marka yani waa
Ha, laakiin markii koowaad, horta by the way, kan waa maqalay muuqaal, laakiin waxaa ka horeysa qayb hore oo aan maqalo qoraa podcastiyada yaala sa Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, platformyada podcastka, laakiin kan wuxuu dhigmayaa YouTube-ka.
Podcast.
So kaa hore markaanu duubaynay wuxuu ahaa unprepared, unscript. Waanu soo fadhiisanay, waanu sheekeysanay, waanu sheekeysanay, maa uu sheekay, uu hadlay, uu iga dhaadhiciyay wax badan buu bahalkii magaciisa.
Waa iska sheekeysanay,
So qaybta kale haddaad dhegeysatid iyo qaybtan, maybe taariikhuhu qaabka u kala horeynaya inay kala yar duwanaadaan, laakiin waxaan u soconnaa un isku ujeedo, isku meelun weeyaanuun gundhinku. Marka adise kula egtahay in lagu noqdo saddex jeer topic?
Wallahi dee Faa'iido un bis yani. Mar walba marka kasi dambeysa wax un baa faa'iiday, ma fahantay? It's good wallahi, xaqiiqda yani, ma fahantay? Markii koowaad, markii labaad waxaan ahaa comfortable, haddana waxaan kasii ahaa, ma fahantay?
Iminka waa caadi, no problem.
Caadi, no problem, ma fahantay? Marka maasha Allah, yani waan ku faraxsanahay dee inaan meeshaan kusoo muuqdo, taariikh ka sheekeyno, ma fahantay?
Masha Allah. Masha Allah.
Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Ramadaan kariim. Marka waa okay tahay aniga dhankeyga, ma fahantay? Waa caadi un.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Su-aashaan ku bilaabaya ma garan qiyaas.
Wallahi dee saddexda mar meeshaan soo wada fadhiisana su'aalo kala duwan aan ku bilowday. Markii hore
Okay, the same thing baan ku bilaabaya. Kafeeya shaaxa mid doona.
Okay, good. Yani si hore u sheegay dee aniga dhanka shaahiga ahay. Ma fahantay? Inkastoo shaahi xitaa ku badneen haddaan bil 3 bil cabin xitaa okay ay tahay aniga, ma fahantay? Yani laakiin markii aan u fadhiisto waa cawaadinayada, waa cawaa yani.
Ha, yani eg hadday labadooda tay mid dooro.
Shaahigaa doornaa.
Arrintaa waan cambaareyn.
Adigu kuma weydiinaya, waa ku ogahay.
No, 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 arrintaa waan cambaareynayna, laakiin shaax waxa weeyaan number one shaaxa ayuu Soomaalida maalin dhoweytar waxaan akhrinayay ama aan ogaaday shaaxu inuu yahay waxyaabaha iminka Masar oo kale uu geeyey Ingiriisku.
Soomaalida xitaa waa yidhahdaa shaahigan.
Ha, waan isweydiiyey iminka Somaliland oo kale Ingiriisku intaanu imanin Saylac iyo Berbera kafeyga Harar laga keena laga dhoofin jiray.
Absolutely, aha.
So there is a question markaan aan isweydiinayay, de maha caqligal.
In dadkani ay iibin jireen uune miyaanay dhici karin in Berberiya Saylac ay ku xidhnaa Yaman iyo dhinaca welibana inay tijaabiyeen Bunku.
Absolutely. Yeah, bunka, ha. Absolutely. Yani hadda meelaha qaar hadda, for example, number one ku jiraan.
Of course, Kenya iyo Ethiopia way dhoofiyaan ba.
Ethiopia, ama Qudunka suufka oo kale, for example.
Oo waa dalalka soo saara. Ha, laakiin bunkuu ka yar duwanaa iminka.
way sameeyaan.
Xataa toddobaadkan waxaan ogaa, toddobaadka mise toddobaadka hore ahayd, garan maayo, Turkish cafe waad garanaysaa?
Absolutely.
It's not originally Turkish cafe. Masaaridaa lahayd. So Masaaridaa samayn jirtay qaabkan Turkidu u sameeya. So Masaarida markuu yimid, there's two problem markaa Masaarida ku dhacay. Ingiriiska yimid oo ay bateen cabitaanka shaaxa, okay? Turkidii ayaabaa ahayd Yurubiyaanka markuu tagay waxay arkeen in Yurubiyaanku Turkidu qaabkan u sameynay. So Yurubiyaanku iyagu waxay u haystaan originally in qaabkani tahay Turkish, laakiin Turkish maaha. Turkidu waxay kasoo qaateen Masaarida.
Ni horta waxaa jirta
Masaaridiina hoos bay u dhigeen qaabka ay u sameynayeen. So the Turkish cafe markaynu leenahay, it's not originally Turkish cafe, waxa weeyaan Egyptian cafe ama Masaarida kafeegooda.
Xadaaradu ama civilization ku isdhexgashay mogtahay, Cuthmaaniyiintii iyo Carabtii iyo waxbaa isdhexgalay. Waatan dibna Ingiriiska u yimid iyo Faransiiska.
Of course.
Absolutely. Marka wax baa jira dee. Ama wax loo akhriyo waxay tahay mataqaana wixii dhacay na cashar ka baratid dee. Ayadoo waxay tirahdaa way soo laalaabataa taariikhda, ma fahantay? Oo waxa arkaysa, for example, 100 sano kahor waxa dhacay, haddana same situationkii. Marka xalkaas haddaadan aqoonin hadda ma xallin kartid. Waa ina xalkaas wax ka barataa, cashar ka qaadataa si u xalisid ama solution ugu gaartid xalkan, ma fahantay?
aad u xalisid aad u xalisid.
Marka hadda waxaan ka hadlaynaa Umawiyiintana saas oo kale waay, ma fahantay? Absolutely. Meesha waa ani dhan.
Waa caadi.
Marka Umawiyiinta waxa uga hadlayna waa taa si cashar ugu barano, ma fahantay? Maadaama aan dhahnay, for example, qodax badan waxbaa jiro, dagaalo badan la isticmaalaa jiro.
Wax badan baa jira,
Marka waa cashar fiican waay xaqiiqda marka laga hadlo, si fiican haddii loo taxliiliyo waay dee.
Waa haddii si fiican loo taxliiliyo.
Hadee, absolutely.
Oo
Dad qaar shiicna aadan noqonin, yani for example shiicada qaar way ku taraaraxdaa madaahibta qaar. Anaga dhanka ahlu sunniga ka fiirin doona, insha Allah.
Anu waxaan jeclahay taariikhda marka la qorayo ama laga sheekeynayo in laysku dayo in la fahmo. Fahamku wuxuu ku siinayaa position ka weyn positionka go'aanka. Go'aanku markaad go'aaminaysa sax iyo khalad although loo baahan yahay, laakiin sax iyo khaladka dee haddii aanad fahmin ma go'aamin kartid. So number one waa inaad fahamtid, soo ma? Markaad fahamtid, aad si deeply u fahamtid, baad odhan kartaa, okay, kan baa saxan, kan baa khaldan. Waxaad kaloo fahmi kartaa meeshuu qofkani ka dooday, muxuu qofkan, okay, muxuu qofkan u khaldamay, positionkaas wixii ka ega, okay, positionkaas markaa ma yahay isagu mid saxa, then miraayadihiisi bal inaad xidhatid kadib inaad eegtid.
Hadde Scope ina ballaarisaa dee, ma fahantay?
Then markaas ba halkii. So waaba introduction dheer baynu galnaybe. Aan ku weydiiye horta bar su-aasha koowaad. Waa introduction dheer, waxaynu waxaasoo dhan bay waxaynu soo galnay inaan Umawiyiin aan imano.
Dee. Absolutely.
Waxaan rabaa horta awal su-aal aan rabaa inaan fahmo waxa weeyaan geerida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kadib xaaladda Madiina iyo muslimiintu siday noqotay, xukunka iyo guud ahaanba?
Ismaaciil, horta waxa weeye dee marka bilowga, for example, Nebi sal Allahu alayhi wasalam geeridiis ka bacdi, Abubakar ama Cumar, kadib Cusmaan, mar walba marxaladda loo jiray xaaladda kale way ka dugneed, for example, ma fahantay? Nebi sal Allahu alayhi wasalam markuu geeriyooday ka bacdi, dee muslimiinta ama asxaabta markaa nooleed dahsha weyn ama waxay noqdeen ay dhan dee, ma fahantay?
Naxdin ama shock.
Naxdin, shock ay noqotay, ma fahantay?
Layaab.
Ha, ma sugaynin. Ma yacni geerida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inuu dhiminayo ogaayeen. Dee xanuunkii ka bacdi, xanuun zaa'id ah ka bacdi, laakiin qaabkii loo manage gareynaya, for example, dardaaran iyo arrinta mayuusan jirin, ma fahantay? Marka waxay ku noqotay shock, ma fahantay? Qaar, for example, ugu weyn Cumar bin Khadaab inuu seef la boodo, yiraahdo Nabi sal Allahu alayhi wasalam ama rasuulka muusan geeriyoon. Qofkii yirahdana waxa waye qoortaan ka jarayaa. Yacni waxay noqotay arrinta, for example, ma fahantay? Laakiin meel walba ama xaalad walba, for example, ama hadday shock noqoto, waxa dad un way jiri doonaan ama way jirtay xalliyo, for example, ama solution raadiyo, ma fahantay? Marka asxaabta solutionka raadisay ama ugu badnaa, waxaa la dhihi karaa, for example, Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Marka kasoo bilaawdeed xitaa Cumar oo dejiyey, Yidhahday, for example, aayadda "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul" uu ku dul akhriyey. Waa Cumar tan uu lahaa dee aayadda waxaan dareemay inuu markaasoo degtay, ma fahantay? Marka isla tan waxaad ka dareemi kartaa meeshaan, Ismaaciilo, Abubakar inuu yani isla leader, yani for example Nabi sal Allahu alayhi wasalam markuu ku xigay, dee asiga booska u qalmay, ma fahantay? Sababtoo ah yani qaabka wax u manage gareynayo, qaabka leaderka laga rabo, ma fahantay, uu degnaa arrintiisa u xalinayay. Waxaa kaloo jirtay islii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo janaasadiisa taalo ayaa asxaab ka mid ah Ansaartii inay meel ku shirto, ayagoo ka wada hadlaayo, for example, yaa qaban doono nebiga ka bacdi arrintan, ma fahantay? Arrintan ay sameeyeen makusaxsanayaan absolutely ani ahaanteyda markaan taxliiliyo, sababtoo ah mar walba waxaa loo baahan yahay dee wax qof leader ah. For example, xitaa Nebiga sal Allahu alay wasalam janaasadiisa markii lagu dukanayo waxaa loo baahan yahay qof leader ah, qof salaada tujiyo, ma fahantay? Waa loo baahnaa arrintaa. Marka arrinta iyo saa ku jira, Abubakarna uu ku mashquulsan yahay, for example, janaazadii iyo arrimaha, ayaa waxaa u yimid Abubakar, yani Abu Cubayd Caamir ibn Jaraax ayuu wuxuu u sheegayaa dee arrinta Ansaar ay sameynayso, inay shirayso, ay leedahay, for example, waxaan dooranaynaa leader ama qof noo hogaamiyo ama khaliif. Abubakar marka hore arrinta kor iskuma saarin, dee arrintaana ka weyneed, horta aan xalino arrintan, then kabacdi dee dhib ma lahan, ma fahantay? Kadibna Abu Cubayda waa kusoo laabtay. Kadib Abubakar wuu baxay, Ansaarta meeshay ku shiraysay wuu aaday, arrintii u dhegeystay. Dee Ansaarta ayadana maysan dhihin "Abubakar bax", ma fahantay, muhaajiraa tahay. Wuu dhegeystay. Markuu dhegeystay kabacdi Abubakar marka wuxuu keenay meesha laba shay, ma fahantay? Mid siyaasi ahaan aan diini quseyn, yani hab fikirkiisu cabiray, taasoo ahayd, for example, idinka waxaad haddaad Ansaar tihiin waxaad ku kooban tihiin dee Aws iyo Khasraj, ma fahantay? Muddo oo yani Nabi sal Allahu alay wasalam ka horna waxa waaye muddo badan wada dagaalamayseen oo yani islayseen, ma fahantay? Marka way adkaan doontaa in arrintaa haddii mid Khasraj ama Oos la doorto kan kale, ma fahantay, arrinta uu sii wado Ogolaado.
ogolaado.
Midii labaadna waxa waaye mid diini ah oo ah alkhaliifatu lilquraysh, yani Nebi sal Allahu alayhi wasalam kadib khaliifada ama khilaafada waxay lahaan doontaa Quraysh, ma fahantay? Yani si kasta ha loo fikiro, yani madaahibta qaar ah ka wada hadasho, laakiin labadaas option oo meesha keenay ama arrin Ansaar way ogolaatay, laakiin waxay tiri ayadana waxay soo jeedisay bal aan ka dhigno midna muhaajir ah Abubakar, mid Ansaar, yani labo. Yani Abubakar waxay suurtagal ma noqonayso, ma fahantay? Watan maanta anigana haysato, yani nin walba madaxweyne, yani waa adag tahay, you can't, ma fahantay, in for example madax badan ay meeshaan ama laba xitaa hadday noqoto, sababto ah Abubakar wuxuu face gareynayaa laba marxalad ugu adag: dadkii ridooway oo diinta ka baxay iyo, for example, dad jira, for example, Islam laakiin zaka ma bixinayno, ma fahantay? Dhankana waxa waaye Musaylimat ibnu Kadaaba joogo, yani ma fahantay, qoldiisa taageersan, ma fahantay? Wuxuu leeyahay Hadde waa tan nebigu u sheegtay, wuxuu leeyahay nebigu nooloob, wuxuu leeyahay, ma fahantay, dee Muxamed wuxuu dhahay, Muxamed dee adduunkan waa kaa badan yahay, waa kaa badan yahay, ma fahantay?
Yiri nebi baan hayba.
Noo kala qeyb, yani, ma fahantay? Quraysh saas qaada, intayna qaadana, ma fahantay? Dee nin isku waalno ahaa, ma fahantay? Waxaan soconayna ya. Marka Abubakar arrintaas u eegaya, marka way adag tahay marka laba leader inay meesha imaadaan oo isii manage gareeyaan arrintaa, ma fahantay? Marka Abubakar wuu ka diiday arrintaas, ma soconayso, ma fahantay? Then Ansaar way qanacday arrintaa in Abubakar laga dhigo marka khaliifka koowaad, ma fahantay? Marka xoogaa yani iska qabsa wuu jiray, laakiin yani qof walba mudaanta uu siiyey Abubakar inuu qalna way ogolaadeen, ma fahantay? Waa jirtay, for example, hadda Mucaawiya bin Sufyaan, Umawiyiinta, saxaabiga aas aasay, aabihii wuu maqnaa. Marka Abu Sufyaan markuu yimid wuxuu yidhi dee nin Tamiim, yani wax waa dee Abubakar qoldiisa xoogaa iska ma ahayn dee qolada la yirahdo, for example, laaneerayaasha Carabta. Dadka Carabta markaas waxaa jirtay wax la yirahdo buyuutul Carab, dee ugaas baa jiray, waxaa jira, for example, dadka u waaweynaa baa hogaanka qaban jiray. Haddii la waayo qofka, for example, weyn wiil uu dhalay ama qof si kale ah, qabiil kale waxaa jira, for example, ku xigo, saasaa loo dooran jiray, ma fahantay? Meeshan Quraysh baa taagan, waxaa taagan uu leeyahay macnaa Ibnu Umaya taagan. Abubakar waxa waaye marka Cali sidaa ku yiri, Calina waxa waaye dee wuxuu yiri dee fitna ka dhalinaysa arrintan, bal ukaadi, ma fahantay? Cali wuu ku qanacsanaa xoogaa, wuxuu qabay bis in arrinta in laga wargeliyo, loo sheego.
Lala tashto dee, oo maadaama asiga Nebi sal Allahu alay wasalam uu dhowaa, qaraab ahaayeen, in lala tashto dee arrinta wax uu ka lahaado. Laakiin Abubakar doorashadiisa yani kama soo horjeedin, xitaa wuxuu yidhi asaa u qalma Abubakar, laakiin mudnaan xoogaa in lala tashto ahayd, ma fahantay? Shiicadana waxay gudoodeen Abubakar, yani Cali u qalmay arrinta. Cali xitaa markaa fiirisid, Ismaaciil, oo da'diisa xilligiisa domeeyadu ku dhowaa, dee waa dhalinyaro ahaa, ma fahantay? Ma fahantay inuu markaa xil qabto waa zaid u yaraa, ma fahantay? Marka iyo shiicada markaa xoogaa fiirino madhabteeda, waxay soo daliilsanayaan waraaqada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu codsaday markuu xanuunsanaa in loo keeno, then kabacdi uu yiraahdo waxbaa idin qorayaa, bal waraaqad hala ii keeno. Kadibna arrinta ay ku noqotay buuq xoogaa oo laisku buuqay, asxaabta isku qabsadeen oo mugeynayna mas uma geyno. Then kabacdi wuxuu iska dhaafa oo arrinta markii qaylida ay noqotay, ma fahantay? Marka shiicada madhabkeeda kuma dheeraanayn, laakiin arrintaasay soo daliilsanayeen in Cali u qalmay. Cali laakiin asigaa leeba Abubakar u qalmay, laakiin xoogaa in la tashta ahayd, ma fahantay? Abubakar marxaladuu maray ku baas gareeyey xaqiiqdii. Xoogaa the first, yani waxa waaye ciidanka Nebi sal Allahu alayhi wasalam u diyaariyey, Usaama binu Zayd uu diray, Musaylamo la dagaalamay. Isla dagaalka waxaa ku shahiidayna asxaab badan oo xufaad ah. Marka dee Cumara mar yani ra'yi wuxuu keenay ahayd in Qur-aanka xoogaa musxaf laga dhigo. Ma fahantay? Fikirka waxaa keenay Cumar. Abubakar the first marka hore waa uu diiday, dee suurtagal ma noqonayso, waxaa bidcan tahay, waxyaabaa qaar markii la arko waxa leeyahay bidco amay tahay xataa wanaagsan tahay, mogtahay? Dan kabacdi uu ogolaaday in Qur-aanka la musxaf laga dhigo. Wuxuu la dagaalamay ciidanka dadka zakawada diiday oo la dagaalamay. Dan kabacdi 2 sano xoogaa Abubakar waxa waaye dee radiallahu canhu isla da'dii Nabi sal Allahu alayhi wasalam ayuu ku geeriyooday. Marka marxaladda Abubakar tan Cumar way dugnaan doontaa, sababta ah muslimiinta waxay yeeshteen hoggaan la yaqaano. Then kabacdi waxa waaye Abubakar wuxuu sameeyey weli axd, yani ma fahantay? Cumran uu khalmay meesha, ma fahantay? Marka la fiiriyo Cumar arrintiisna dee waa markii waxaa la yirahdaa Cumar xilligiisa ijtihaad ka batay, sababtoo ah marka hore Qur-aanka loo laabtaa, kadib axaadiista, then kabacdi qowlu saxaaba, kadib yani alijtimaac walijtihaada soo galaya, mogtahay? Ijtihaadka xilligiisa waa batay. Cumar bin Khadaab meel badanaa la furtay, waa xilligiisa la furtay Qudus oo kale. Marka xilligii Cumar bin Khadaabna waxa waaye dee Mucaawiya meeshaan u socono ah siday ku aasaasantay dowladda Umawiyiinta, xilligaa ayuu Mucaawiya wuxuu magacaabaa marka hore Yemen, then kabacdina wuxuu magacaabaa Sham. Marka Mucaawiya marka xoogaa isna waa nin siyaasi ah, ma fahantay?
Mucaawiya Shaam buu tegey.
Ha, marka Yemen, then kabacdina waxa waaye waxaa loo magacaabaa Sham, ma fahantay?
Daba intaas waxaan u baxaynaa xaysiis yaro.
Okay, good.
Soo noqosho wanaagsan. Marka waqtigaas waxay ahayd waqtigaa la geeyey Mucaawiya dhinacaasi Shaam.
yani dhanka Shaam.
So waqtigii Cumar wuxuu Mucaawiya noqday marna Yemen, marna Shaam, sax?
Shaam, yani dhanka Suuriya xitaa dhanka la dhihi karaa. Markaas ardu Shaam la isku dhihi jiray qaybta
Suuriya, Falastiin iyo qaybo Ciraaq.
Ciraaq, okay. Lubnaan way soo hosgelaysaa online. Marka Cumar xilligiis horta yani waa sidaa, ma jirin khilaafaad badan, ma fahantay? Dan kabacdi kuma sii dheeranayna xilliga Cumar, waxaan usii gudbin doonaa xilliga Cusmaan.
Laakiin intaanan ka bixin Cumar oona Cusmaan bin Cafaan aynaan tegin, shakhsiyadda Cumar bal yara dul istaag, sababta shakhsiyadda Cumar ba iyaduna ah inaynu fahamno baalka, sababta iminka shakhsiyaddii Abibakar oo kale qaabkaan uga hadasho waxa weeye nin wax badan xalliyey, sax?
Absolutely.
Waqtigiisa Qur-aankaa la ururiyey, waqtigiisa waxaa la diiday in de qolooyinkii diiday sakada inay bixiyaan, kadibna waa ti lala dagaalamay. So dhinaca leadershipnimadii baan ka aragnaa, although dee cid walba ogta Cumar ibn Khataab inuu isaguna ahaa nin adag, laakiin yara taataaba badan yar.
Dee Cumar, Abubakar yani wax ka duduwnaa waxay tahay dee nin xoogaa ijtihaad ku fiican u ahaa, yani ma fahantay? Caadilna uu ahaa Cumar Alfaaruq. Xilligiisna waxa waaye waa meel badana la furtay oo aan sheegnay oo ah dhanka iyo Qudus, ma fahantay?
Asigana muusan ahayn dee saxaabiga markuu dooranayo ama qofka markuu dooranayo waynu imaan doontaa. Cusmaan uma fiirinayn dee qofkan ma dhankaa miya Quraysh ba, yani kartidiisa iyo wuxuu eegaya, ma fahantay? Iyo waxqabadkiisa ayuu eegi jiray. Nin waadix u ahaa oo clear ah, ma fahantay? Safetiisa ay gal ka baxsan tahay, ma fahmino. Marka 10 sano imiya wax badan, yani waqtiga ugu dheeraa, yani khulafa raashidiin qofka ugu dheeraa waaye. 12 sano miya, 11 sano miya oo yani Ayuu xukunka hayay, ma fahantay?
ayuu xukunka hayay.
Ilaa ay khabaariijtiisu ka dilaan isna asoo salaad ku jiro, salaad subax lagu dilo. Marka ma fahantay, an waa laabacadin ka bacdi dhaawac u dhimi doona, ma fahantay?
Dhaawac uu dhimay.
Marka Cumar yani noocaas uu ahaa, wax badan xilligiisna wax badan xalliya naftirkiisa, futuuxaad badan dhacay, ma fahantay? Marka yani dhanka iyo Cusmaan marka u gudubno, asna doorashada la doortay, for example, weli axad ahaan uu ku yimid Cumar bin Khadaab, laakiin Cusmaan way ka dugneed arrintiisa. Cumar bin Khadaab muusan weli axad cidna umasan ka dhigin. Markii uu dhaawacmay, wuxuu sameeyey waxay tahay lix qof oo shuuro ah uu yiri isku soo dhex saara qof idin hogaamiyo, ma fahantay? Waxay isku soo dhex saartaan qof idin hogaamiyo, wuxuuna siiyey muddo 3 maalin gudaheeda inay isku soo dhex saaraan qof ayaga leader u ah, ma fahantay? Marka waxa kaloo sameeyey waxay tahay intay ayaga saddexdaas maalin gudahooda qofka salaad tujinaya saxaabi gooni oo ka dhigay, Suhayb Arrumi. Waxaan dhahay, yani hadhowdii, for example, adigoo lixdaas qof ka mid ah tirahdid salaadan adiga tujidee waa Hadee clear haa, ma fahantay?
Marka hadda adaaba doortay ba adaa le ninkan nooga dhiga amiir almu'miniinka.
Marka Ha, marka lixdaas qof ayuu sameeyey inay isku soo dhacaan. Maalintii afraad wuxuu yidhi haygu soo laabana idinkoo leader lahayn, idinkoo qof yani oo khaliifada lahayn ayuu soo laabanin, ma fahantay? Marka wuxuu kaloo sameeyey waxay tahay haddii lixda, for example, saddex saddex noqoto, wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar uu ku daray, dee asaga u go'aamin doono marka, ma fahantay? Meel u baadan doono, ma fahantay? Marka qaabka wax loo doornaa marka kind of waxa waaye dee democracy waa la dhihi karaa.
Democracy.
Waa dee, ma fahantay? Xoogaa meesha kasoo bilaaban kartaa. Marka way soo doorteen. Oday waxaa lagu soo waafaqay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu.
Okay. So Cusmaan isagana.
Cusmaan asna waxa waaye dee xilka imaan doono. Totally waxa waaye asna waxa waaye qof dee cusub. Cumar waa ka duwan yahay shakhsiyadiisa, Abubakarna waa ka duwan yahay, ma fahantay? Wax asiga management u gaar ah ayuu meesha la imaanayaa, oo ah, for example, xilligiisa dad qaar yani saxaabi casharta mubashiriina qaar eedeynaya jiro, for example, la yidhahdo waxaas waxaas uu sameeyey, ma fahantay? Riwaayad qaar ku duraya, laakiin absolutely yani ra'yigiisa, fikirkiisa, ma fahantay, waa ku saxsanaa. Waxaa la yirahda, for example, Bini Umaya door yani u magacaabi jiray asiga badanaa focuskiisa.
So Banu Umaya noo yar jilci, noo yar sharax. Wa ayay iyagu, waa maxay magacaan?
Horta Bini Umaya dee Makay dhigaan. Weligood waxay soo ahaan jireen dadka Maka manage gareeyo oo ayaga loogu dambeeyo. Leaderska ahaayeen. Waxaa kamid ah, for example, Abuljahal iyo Abu Sufyaan iyo dadka ugu caansanaan laandheerayaasha, for example Carabta, yani ma fahantay, dadka laga amar qaato oo yani waxbay leader gareyn jireen, ma fahantay? Marka waxayna ayaga soo islaameen Fatxul Maka sanadka sideedaad, Nebi sal Allahu alayhi wasalam markuu furtay Maka, wixii ka dambeeyey waxay soo galeen islaamka, ma fahantay? Intooda ugu badan, ma fahantay? Ayagoo sidaa tahay, yani waa dad khabiir ah, yani marka la fiiriyo dhanka iyo sida wax loo manage gareeyo. So waaya Nabi sal Allahu alayhi wasalam markay soo islaameen ayagoo markaa le ku cusub islaamka, yani xil badan loo qeybiyay ama la siiyey, ma fahantay? Waxaa kaloo yani Maka, for example, waxaa loo dhiibay furaheeda, Kacbaday manage gareeyeen ayagoo markaas lasoo islaamay oo, ma fahantay, Ansaar iyo muhaajiriin sii jooga, sababtoo ninkan intaas sanay soo hayn jireen oo way yaqaanaan qaabka waxa loo maamulo. Marka maamulkay ku fiicnaayeen. Marka wax ugu badan ee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam la dagaalameen ayay ahaayeen, ma fahantay? Dagaalkii Uxud inta ugu badan ayagaa ka dhimatay oo, ma fahantay? Marka dagaalka ugu badnaa waxa waaye waa kula jireen waxay ahayd, mataqaanaa, nebiga ayaga ahaayeen. Markay soo islaameen kabacdina waxa waaye waa iska fududaatay, ma fahantay? Marka reer Binu Umaya waa dad noocaas oo kale ah. Cusmaan bin Cafaan xitaa waxa waaye dee Bin Umaya oo ku jira, ma fahantay? Marka dowlad dhan ay aas-aasi doonaan Bin Umaya la yiraahdo, inta qarni ku dhow talan doonto. Marka waa ka dareemi kartaaba ayaga managementkooda iyo qaabka ayaga siyaasi, ma fahantay? Siyaasiyiin ay ahaayeen badanaa. Marka Cusmaan bin Cafaan saasaa lagu eedayaa. Eedeyntaasna waxa waaye dee dad qaar yani riwaayad qaaraa sameyso, laakiin Cusmaan bin Cafaan dee Nabi sal Allahu alayhi wasalam gabdhihiisa laba ka mid ah ayuu guursaday. Casharatu mubashiriin biljanna oo ku jiraa. Waa saxaabi keliya ah malaa'igta ka xishoon jirtay. Marka riwaayadahaas waa un iska akhri un bis, ma fahanti? Laakiin marka taxliilinaysid waa arkay dee qofkana asu waali kaga dhigaya dee, ma fahantay? Meelaha ka mid ah Sham Bin Umaya dee asxaab kale kusoo qaada Bin Umaya qof kamid ah loo bedelayo. Waa arki doontaa. Waxyaabo kale lagu eeday waxay tahay in uu masaafuriyey saxaabi Abudar Alghafaari, dee saxaabi iska maskiin oo ahaa, laakiin markuu xanaaqo isna naftirkiisa oo kaliir ah, ma fahantay? Uu masaafuriyey oo Madiina ka masaafuriyey, meel saxara uu masaafuriyey. Waxaa kaloo jirtay, for example, xilli Cusmaan bin Cafaan ayaguna waxay isku dhaceen Cabdullaahi bin Mascuud, saxaabiga mufasirka weyn. Wuxuuna u sheegay in uu soo wareejin doono. Cabdullahi bin Mascuud mufasir maadaama uu ahaa, dee wuxuu kitaab wuxuu qori jiray dee musxaf wuxuu haystay asiga gooni ah, ma fahantay? Maadaama jamcul kitaab, jamcul Qur'aan uu sameynayo, inuu soo wareejiyo Cabdullahi bin Mascuud yani musxafkii uu qoray. Cabdullahi bin Mascuudna wuu ka diiday, ma fahantay? Marka xoogaa ganuunacay wax baa jiray arrintooda. Marka fiirisid qaabka leaderka Cusmaan bin Cafaan sida ay ahayd, iska mulaayim oo iska miskiin oo xoogaa yani dee, ma fahantay? Ma ahayn sida Cumar oo kale yani oo seeftiisa galka ay ka baxsan tahay, ma fahantay? So waayaba waxaad dareemi kartaa dee dilkiisa asigoo intaa muslimiin joogaan oo Madiina la joogo gurigiis lagu hayro, yani waxa lagu qabanaya, ma fahantay? Waxa la yirahda go'doomin, kabacdi meesha lagu dilaya, ma fahantay? Ismaaciil, teeda kalena waxa waaye dee podcastkii horena ku sheegnay dee afar markay khulaafa raashidiin afarta ah, saddex ka mid ahna waa la dilay.
Iminka labaynu maraynaa.
Laba maraynaa,
iminka Cusmaan iyo waxaan maraynaa, Cumar.
Cumar iyo Cusmaan aa maraynaa, ma fahantay? Marka xilligaa marka waxa waaye dee fitnada bilaabanaysay ahayd oo khawaarijtii iyo arrintaa bilaabanaysay. Marka Cusmaan bin Cafaan waxa waaye isna leaderkiisa kuma fogaanayna meesha ugu baxeena. Marka waxay imaan doono hadda.
So marka waa la dilay Cusmaan bin Cafaan. Waxaa imanaya Cali bin Abi Taalib.
Marka yaa imaan doona? Yaa waxaa imaan doona ma Cali amase Abu Mucaawiya? Marka adiga mid marka, ma fahantay? Marka waxaa jira marka hadda
Waan degdegay halkaas ma Cumar Cali baan siiyey.
May, laakiin Cali dad waa taabic waxa sameeyey dad oo adiga baycada siiyey oo jira. Khaliifa yani, for example, afarta khaliif marka la fiirinayo waa dee Abubakar Ade ha Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, ma fahantay?
waa lagu daraa.
Laakiin Cali noloshiisa dhan wuxuu ku dhamaystay dagaal de, ma fahantay? Sifan oo galay, Jabal oo galay, khawaarijtu la dagaalamay, ma fahantay? Dhankaa kalena waxa waaye dee Abu Sufyaan oo asigana rabo dhiigga wiilkii yani, for example, Cusmaan bin Cafaan. Waxaan u baahanahay uu leeyahay qofkii dilay Cusmaan bin Cafaan. Cali bin Abi Talib wuxuu leeyahay horta marka hore ana mideeyo dee sufuufta ana mideeyo, dan ka bacdi dee waa imaan doontaa. Marka hore horta in tawxiid in la helo, ma fahantay? Dee waa ina unite, waa in la helaa, ma fahantay? Adiga Abu Sufyaan wuxuu leeyahay asi inkastoo Abu Sufyaan lagu eedeeyo la yirahdo meeshan siyaasad ayuu arrintii siyaasideeyey, ma fahantay? Waa la isticmaalaa, ma fahantay? Dee nin siyaasi u ahaa. Afarta qof ee duxaatul carab ku jiray. Marka arrintii uu siyaasideeyey oo ah dee dhiiggii uma si u soconno, dee haddii uu dhiiggii u socon lahaa dee xal waa la xeli lahaa uu leeyahay, yani solution waa la gaari lahaa. Laakiin arrintii yani siyaasad un baa ku waday, dee xilkaasuu rabay, ma fahantay? Riwaayad qaar sidaa leh way jiraan, ma fahantay? Marka Cali marka dagaal uu galay oo horta khawaarijta inuu la dagaalamo, xaqiiq uu la dagaalamay oo dee xoogooda wuu laayay, ma fahantay? Wuu ka adkaaday. Marka Abu Sufyaan marka isna dee meeshiisa socota ilaa isna ugu dambeyn Cali radiallahu canhu lagu dilo, yani khawaarij dhankeeda lagu dilaa, ma fahan, laga dilaa asoo salaad ku jira isla meeshii, yani stabti yani istiraatiijiyadii la maraa, ma fahantay? Marka Cali marka shirqoolka Cali keligiis muusan ahayn. Waxaa loo diray waxay ahayd, for example, Abu Sufyaan naftirkiisa, Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Mucaawiya.
Mucaawiya aan dhahay. Mucaawiya naftirkiisna waa ku jiray, ma fahantay? Laakiin asiga waxaa soo gaaraya dhaawac. Garabka waxaa kasoo gaaraya dhaawac. Marka seeftana sunay lahayd. Dhaawac markuu soo gaaray kabacdi dhakhtarka yani wuxuu siinayaa two option, ma fahantay? Number one, inuu yidhaahdo ankaa gubo bir meeshan, ma fahantay? Laakiin xanuun, ma fahantay, ay jirto. Iyo number labo, in la siiyo bahashan, yani maxaa la yidhahdaa?
Dabo kale.
Dabo kale, laakiin oo ah sun, yani ka hortagaysa suntaa kale, ma fahantay? Laakiin dhalmadii ka joojinayso, ma fahantay? Tii uu qaadanaya, ma fahantay? Marka Mucaawiya bin Abi Sufyaan yani saasuu ku badbaaday oo Calina waxa waaye dee Saasuu ku shahiiday, ma fahantay?
Saas buu ku geeriyooday.
Marka Cali ka bacdi waxaa imaanaya marka wiilkiisa, dadka beec waxaa siinaya Xasan.
Sug haddaba, iga raali ahaw, halkeebay labadoodu kala joogaan, Cali iyo Mucaawiya?
Okay, Cali Mucaawiya xaggee kala joogaan?
Juqraafi
Cali dee Jamal uu galay, wuu ku guuleystay. Sifin uu galay, wuu ku guuleystay, ma fahantay? Khawaarijtoo la dagaalamay, wuu ku guuleystay.
Maya, kama hadlaya guuleysiga.
Maya.
Juqraafiga.
Ha, wuu ku guuleystay. Wuxuu isku diyaarinayay dagaalanka la dagaalamo
Mucaawiya.
Mucaawiya bin Abi Sufyaan, ma fahantay?
May, halkee kala joogaan?
Dhanka Suuriya dee, dhanka Suuriya iyo Shaam Jooga.
Mucaawiya Suuriya joogaa.
Calina waxa waaye dhanka Ciraaq jooga.
Madiina iyo Ciraaq buu joogaa.
Ciraaq. Madiina Ha, Madiina iyo Maka, for example, dee Cali haysto, ma fahantay? Marka Ciraaq jooga, muxuu shii kala dagaalamayna waxay tahay khawaarijta waa Ciraaq, ma fahantay? Marka wuxuu isku diyaarinaya marka in Mucaawiyo uu la dagaalamo, wuuna go'aansaday inuu la dagaalamo Mucaawiya. Marka meeshii sidaasuu ku shahiiday marka.
Waqtigiisii baa soo dhamaaday, ku shahiiday sidaas. So waxaa la siiyey bayci Cali bin Abi Talib.
Waxaa la siinaya Cali bin Abi Xasan wiilkiisa.
Cali bin Abi Talib maaha, Ha.
Xasana la siinayaa. Dee Xasan waqtin Xasan fi marka hadda isku barbardhigtid Xasan iyo Mucaawiya, dee Xasan wuu dhali karaa, Mucaawiya wuu dhali karaa Xasan dee. Siyaasad ahaana absolutely is very different, ma fahanti? Yani isku barbardhigi kartid, ma fahanti? Ninka duxaatul carab, yani garabkiisa waxaa joogo Camar bin Caas masalan, yani asna waa daahi kale, yani caaqil ah, ma fahantay? Marka Xasan maku barbardhigi kartid, yani way adag tahay in la fagereeyo ama kor imaad ama la falgalo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Marka, ma fahantay? Xasan markaa gadaal waxaa ka watay Kuufa, reer Kuufa ka watay. Ismaaciil, waan arki doonaa reer Kuufa dee stability ma lahan, dee siyaasad go'an ma lahan, ma fahantay? Marka asna wuu dareemay. Marka xilkiisa ma badnayn asiga Xasan. Wuxuu watay waxay ahayd 6 bilood. 6 bilood kabacdi arrintii uu qiimeeyey, wuu arkay dee arrintii inay bahashan balance ma fahantay?
Faraha ka baxaysa.
Dee sababtoo ah reer Kuufan laisku eedeyn karin. Aabihii Cali bin Abi Taalib ay yani gadaal ka toogteen, ma fahantay? Marka arrintii wuu akhriyey, siyaasadduu fiiriyey, then kabacdi wuxuu waraaqad u diray Mucaawiya, ma fahantay? Mucaawiya waxaa la yirahdaa fikrada kale, for example, in loo yimid Camr ibnu Caas ama raawi, riwaayad kale waxay tirahdaa qof kale inuu la dagaalamo oo yani wixii kasoo horjeedo o dhan. Markaasuu wuxuu yiri, for example, haddaan kan la dagaalano, qoladan la dagaalano, qol walba la dagaalano, yaa u talinayna, yaa xukumana, yaa xukuna aniga, ma fahantay? Dee dadaan xukunna rabnaa, ma fahantay? Marka wax walba in dagaal laguma raadiyo. Ay meeshan siyaasadiisa waa ka dareemi kartaa iyo ma fahantay, caqlidiisa. Marka siyaasadiisa iyo marka ka hadlayo wuxuu leeyahay siyaasadda waxaan ka dhigayaa sida, for example, lastig oo kale uu leeyahay. Markii rabowna waxa waa isku keenaa, marka waa kala jiidaya, ma fahantay? Laakiin mar walba muhiimadda waxay tahay inay gacantaada ku jirto.
Mucaawiya saale.
Mucaamad ha, yani fikrad noocaas, ma fahantay? Waad ka dareemi kartaa waaliyada magaalada u kala bedelayo. Mid wuxuu dhiibayaa, for example, gacan adag. Markay ummaddii cabaado cabaado cabaado, kabacdi uu bedelaya qof oo iska maskiin oo bedeli jiray. Marka siyaasad noocaas uu isticmaali jiray. Mar walba xal uma arki jirin asiga dagaal. Hadday dagaal loo baahan yahay wuu dagaalami jiray, wada hadal haddii loo baahan yahay wada hadli jiray, haddii marar qaar lacag loo baahan xitaa, yani, ma fahantay? Waa fangaray jiray.
Wixii lagu xalinayaba.
Haddii Xil haddii wax uu ka rabo xitaa waa siin jiray, ma fahantay?
Si stability kala dambeyntu meesha u jirto. So Xasan xukunkiisu intuu noqonay markaa isaga?
Yo, Xasan 6 bilood ayuu arrintii waday. 6 bilood ka bacdi waxa waaye markuu arkay arrintii inaysan soconayn, dee Mucaawiya wuxuu la galay heshiis, ma fahantay? Ama aan dhaho waa beeco, heshiis ma ahayn, waa beec ahayd. Inuu asiga adeeco.
Xukunkii oo dhan isagu siiyo.
Xukunka dhan inuu siiyo, ma fahantay? Waa la isku yimid. Horta markii la isku yimid kabacdi, Cumar ibn Caas wuxuu la taliyey Mucaawiya, wuxuu ku yiri dee maadaama adag yahay dee shakhsiyadan Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wiilkiisa, markii la isku yimaado muslimiinta hortooda ha ka hadlo, ha sheego arrinta, ha caddeeyo, ma fahantay? Ama codsi hadal sii dee, ma fahantay? Ha istaago, ha hadlo, ha caddeeyo inuu bixiyo, ma fahantay? Xasan marka hadal aa leeyahay, ma fahantay? Dan ka bacdi wuxuu leeyahay, idinkoo mugdi ku jiro, ma fahantay? Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey anaga darteena. Dee asigii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dhanka soo jeeda, mogtahay? Jaahili, idinkoo jaahil ah Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam soo saaray darteena, anaga darteena nuur u hesheen, ma fahantay? Iimaanka idinka soo gaaray. Haddana idinkoo dhiig daada rabo, yani for example waa dagaalami kari uu leeyahay, ma fahantay? Aan joojiyay, for example, Ilaahay haddana isla markii anagoo naga badbaadiyey, ma fahantay? Marka aayaduu akrinaa marka: wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Waxaa laga yaabaa dee hadda bahashan muddo yar inay ku noqoto iyo dhalalaal yar, kabacdina waxa waaye uu yani wax yar kuu noqoto, ma fahantay? Dhalalaal oo adduunya ma fahantay? Mucaawiya uu xanaaqay oo naga fadhiisoo leeyahay.
Fadhiiso, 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 way dhamaatay. Haye.
Xaadi naga fadhiisoo leeyahay. Marka dan kabacdi dameertiisu is qaadanaya Xasan, dee wuxuu is leeyahay dee anigu waa iska baxayaa, waxaan aadayaa Madiina.
Radiallahu canhu.
Mucaawiya intaadan bixin kahor dee waxaan ku siinayaa dee, ma fahantay, xil. Marka wuxuu rabay inuu la dagaalgeliyo ama inuu siiyo arrinta inuu khawaarij, marka khawaarija yani faraba'an ku haysay, ma fahantay? Khawaarij la dagaalam inuu leeyahay, ma fahantay? Xasan usan muusan rabin. Markaas wuxuu leeyahay haddaan dagaal u baahnaan lahaa adigaan kula dagaalamanaan lahaa, ama muslimiin haddaan dilo haddaan u baahnaan lahaa adigaan kula dagaalamanaa. Waa iska baxayaa, madiinihiisa iska aadaya. Waa marka si rasmi ah ay u noqonayso dowlad, yani for example Umowiyiin ay leedahay, si rasmi loo dhawaaqayo without oo aan laga soo horjeedin, for example, yani ma fahantay? Ummadii dhan ay beeciyeyso. Hal cadow ay leedahay, cadowgeedna kuwaadna waxay noqon doontaa hadda khawaarijta, yani
Khawaarijta. So si rasmi ah laga bilaabo Cismaan geeridiisii ilaa imika, markii ugu horeysay ee Islaamku yeesho hogaan rasmi ah.
Hade waa la iska qabsan jiray Marka dowladda aydan Umowiyiinta marka waxay noqonaysaa marka muluk, yani from father to son.
Ha, waxyaabahay ku kala duwanaayeen ha.
Tan waxay ahayd marka saltanad ama waa dhihi kartaa, tan waxay ahayd for example qofka kartidiisa ama cilmigiisa ama aqoontiisa la eegi jiray almiina waa waxaa la samayn jiray waxay tahay shura. Marka ummad in xoogaa ay wax doortaan dee, laakiin tan ma ahan, ma fahanta? Hadduusan knowledge xitaa usan lahayn, khibrad uusan u lahayn xitaa, waan arki doonaa wiilkiisa Yaziid, dad badan oo ka habboonaa jiray, ma fahantay? Markuu Mucaawiya absolutely layskuma haysto siyaasadiisa iyo arrintaa, laakiin wiilkiisa uu weli axad u ka dhigay, khilaaf badan oo ka imaan doonaa, waan ka arki doonaa, ma fahantay? Marka Mucaawiya xilligiisa adiga waxaa lagu qiyaasa adiga 16 sano miya meelaha waa uu xilka hayay arrintii khilaafadda. Wax badan uuna sameeyey. Wuxuu sameeyey dee diiwaan shurta waxa la yiraahdo, in horta markii hore ugu horeysay waxa waaye dee in la sameeyo waxa la yiraahdo security, oo ah qofka maliga ah ama qofka markaa khaliifka in horta ilaali loo helo, ma fahantay? Arrintaa horta Mucaawiya uu guuleystay.
Waa ciidankii ilaalada madaxtooyada.
Absolutely.
Waqtigeena.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada in la sameeyo. Waxaa kaloo sameeyey sirdoonkiisa hayo ka dhigay, ma fahantay? Waxaa ka caddaynaya sirdoonkiisa haye, Ismaaciilow, waraqadaha Xuseen iyo Kuufa ay isticmaali jireen ama is adeegi jireen ama isdhaafsan jireen, Mucaawiya koror kala socday, hal hal ula socday. Ma fahantay? Marka boqor ka mid ah Ruumna xitaa qof Mucaawiya xilligiisa asxaabi ama taabici uu qabtay, uu ku yiri ha ku badbaadiyo hadda maanta Mucaawiya. Markaasuu yidhi, aaw Mucaawiya ay sheegaysay idinku faani jirteen, inuu arrintii loo sheegay oo kadibna ciidan u diray, ma fahantay? Marka sirdoonka wuxuu ku dhigay hay, ma fahantay? Wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo for example waxa la isticmaalo sign, marka shabad Xilliga Umawiyiinta la sameeyey si hadhowda qashki waxaa loogu fogaado, ma fahantay?
Forgerygii oo dhan.
Absolutely, wax badan yani asiga marka systemka system dawliya yani uu sameeyey, ma fahantay?
Dowladahan casriga u eg batay.
Casriga, Absolutely. Marka wax badan uu qabtay, radiallahu canhu. Yani dad badan eedana waa jiraa, for example shiicada oo kale way ku fogaataa, laakiin waa saxaabi weyn, kaatibul waxyi ka mid ahaa, Nabi sal Allahu alayhi wasalam u duceeyey. Marka waxa la isku khilaafayna waxay ahayd bis in ummadda muslimiinta ama diintooda ama waxaan ijtihaad unu ahayd. Marka insha Allah dhammaantoodna saxaabi ahaayeen, ma fahantay? Marka Mucaawiyana xilligii asigana saa ayuu ka baxa ku bixi doonaa, ma fahantay? Marka problemka meeshan ka imaan doona waxay tahay, Ismaaciilo, waxyaabaha uu kaga duwnaa khaliifada ummadda muslimiintana xoogaa ay ku cusbanaayeen oo ay cuni waayeen ama ay aqbali waayeen waxay tahay, dee Mucaawiya waxay u nool wiilkiisa wuxuu ka dhigay weli axadde. Something is new ahayd, ma fahantay? Maxaa khaldan dee? Qof, for example, Cali waa la dilay ama waan garanay, Abubakar saas, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan waan garanay, laakiin maysan arkin dee qof nool oo weli axad qof kale ka dhigaayo, ma fahantay? Mucaawiya way ku go'need, qaraarkaasna wuu qaatay. Marka inuu ka dhigo wiilkiisa Yaziid, uu socsiiyo qof alla qofkii kusoo horjeedano madax kaga istaago, ma fahantay? Marka waa Maka iyo Madiina lagama soo dhaweyn in Yaziid laga dhigo weli axda. Maka Madiina yaa joogo marka? Cabdullahi bin Zubayr aa joogo, waxaa joogo Xuseen, waxaa joogo Xuseen aa joogo, waxaa joogo Cabdullahi bin Cumar aa joogo, ma fahantay? Dee saddex waaweyn. Dee Cabdullahi bin Cumar aabihii wuxuu ahaa khaliifka labaad, Amiir almuminiin.
Amiir almu'miniin.
Xuseen waa aabihii Cali bin Abi Taalib, asna khaliif u ahaa. Cabdullahi bin Zubayr oo saxaabi weyn ah, ma fahantay? Laguma soo dhaweyn, asna wuu ogaadee, ma fahantay? Mucaawiya wuu ogaa. Riwaayada qaar waxay sheegayeen in xoog ugu qaatay beecada, oo seef madax kaga saaray oo beeca la gala, ma fahantay? Qaarna waxay sheegayaan in habeen dhexe in Xasan Xuseen loo tagay gurigiisa, then kabacdi lagu amray in uu siiyo beeca. Kadibna uu yiri, for example, aniga dee nin weyn ah, qof weyn oo miisaan leh, ma fahantay? Dee masaajidka ama muslimiinta meelay joogaan aan ku caddeynaya arrintan si khilaafada u bixiyo ama si ummadda dhan ay u wada maqasho. Kadib uu kuma meereystay. Marka yani Mucaawiya adiyo sidaa ah un u geeriyooday, ma
Marka saddexdooda midkoodna muu siinin.
Muusan siinin beeca, ma fahantay? Marka waxaa imaan doona Yaziid, ma fahantay? Oo weli axdii looda sugaayay oo, ma fahantay, nin iska dhalaalo badan oo dee ma ahayn dee management ku filan. Dee qaar xitaa waxay ku sheegayaan in khamri u cabi jiray oo, ma fahantay, riwaayada qaar, ma fahantay? Ma ahayn dee leader yani oo suitable ku ah booskaas oo intaa saxaabi joogto, Cabdullahi bin Zubair joogo, Xuseen joogo, ma fahantay?
Marka iminka waa laga leexday wadadii la tashigii, wadadii shuuradii, weli cahdigii.
shuuradii iyo marka waxay imaatay
Xataa de iminka weli cahdi buu samaystay Abibakar oo kale, laakiin dee qof u qalmuu ka dhigo Cumar bin Khataab.
Hadda Cumar bin Khadaab.
Waxaasoo dhan waa laga leexday.
Waa laga laabtay.
Iminka waxa weeyaan dhiiggii.
Waa dee Waxay isku bedeshay dee muluk yani Haa, dee father to son and then father to son, saas inay u socoto, ma fahantay?
oo dhiigga ku salaysan.
Marka sidaa ay ku socotay horta Umawiyiinta, ma fahantay? Marka Yaziidna asiga xilligiisa waxyaaba nin Yaziid markuu yimid, meeshii la rabay Umawiyiinta inay hore u socdaan, gadaal gadaalay waxay bilowday dee khilaaf dee oo lagala soo dhammaaday, haddana dib usoo cusboonaaday, ma fahantay? Wuxuu helay mucaaradad badan. Then kabacdi wuxuu la dagaalamay, for example, Madiina soo weeraray, Mako, go'doonkii koowaad ee Maka dhici doona. Marka Yaziid mu ahayn xilligii xilli fiican, ma fahantay? Yani waxyaaba ugu xun la dhihi karo, for example, ummadda islaamka maanta barmadow ku ah ayuu sameeyey. For example, waxaa kamid ah dilkii Xuseen bin Cali radiallahu canhu, ma fahantay? Meel yiraahdo Xura ama waaqicatu Xura ayaa wuxuu ku dilay haddana, for example, Dalxa bin Cabdullah wiilkiisa. Yacni wuxuu dhaafay ma lahan, ma fahantay? Ayadoo la go'doomiyey Kacbada, Cabdullahi bin Zubayr asiga muusan dilinin go'doonka, ayadoo go'doonka lagu jiro uu dhimin doonaya, laakiin dee amarkiis una ahayd, ma fahantay?
Tamam, waa si wanaagsan. In yar xaysiis yar baynu baxaynaa, naga raali ahaada.
Okay.
Soo dhawaada, waanu soo noqonnay. Meelaan daawan jiraa waxaa la odhan jiray Cudnaa.
Cudna, ha, okay.
Ah, Cudna. Cudnaa marka waaban u xiiseeya, soo Cudnaa. Ii sheeg, Yaziid haddaba waqtigiis waxaa waqti ka duwan waqtiyadii kale, isagoo dee adkaaba waqtiyadoo dhan waqtigaas, laakiinse waxaa laga soo baxay waqti stable ah oo Mucaawiya wixii oo dhan stable ka dhigay almost, oo boqortooyadii lugaha si adag ugu taagantay ama khilaafkii laga baxay dadka waaweyn horta aan dhahno. Khawaarij way jirta, soo ma?
Maya, khawaarij, ha, khawaarij, laakiin saameynteeda waa yareed, way jirtay, laakiin saameynteeda waa yareed, ma fahantay? Marka Yaziid marka wuxuu sameeyey waxay ahayd dee mucaaradahan waa inuu there is no solution, ma fahantay? Waa inuu ka takhalusaa. Yani wax kale u hor dee option kale muusan haysanin, ma fahantay asiga.
Talooyin ma sii siiye Mucaawiya intaanu geeriyoon?
Yani uu kula taliyey, for example, dee talooyinkiisa uu kusii socday bis, ma fahantay? Yani wax kale oo cusub oo la yimid ma laha, muusan jirin. For example, yani wuu sheegay dee waxa ka hor imaan doono Xuseen ibn Cali radiallahu canhu, Cabdullahi bin Zubair, Cabdullahi bin Cumar, ma fahantay? Laakiin Cabdullahi bin Cumar wuxuu u sheegay in yani dadka meesha u bataan raaci doono.
Raaci doono.
Waana weyn dhacday, ma fahantay? Laakiin dadku u adkaa waxay dee Xuseen iyo Cabdullahi bin Zubair dee gacantooda, gacanta Umawiyiinta un ay ku dhimin doonaan, ma fahantay?
Xuseen.
Marka xal un uma helin ayaga. Wayna ku adkaatay inay xaliyaan, ma fahantay? Markaa fiirisid Xuseen iyo Cabdullahi bin Zubair, de mucaaradnimada Umawiyiinta way ku wada siman yihiin, laakiin wadada loo marahayo isku mid maaha naftirkooda. Ma fahantay? Mucaawiya markuu imaanaya Madiina, way kasoo tageen saysan ula kulmin. Shaam uu ka yimid Madiina si beec uu u qaato, ma ka imaadeen, laba waday kala imaadeen ayagoo ka cararaya, dee laba waday kala baxeen, ma fahantay?
Ismay soo raacin.
Ma isma soo raacin. Marka ujeedka yani in mucaarado ama Masiid laga soo horjeedo waa isku raacsan yihiin, sax, laakiin qaabkee se u sameynaa un, ma fahantay, iskuma raacsaneen. Marka yani fursad badanaa soo wada martay, laakiin marka la fiiriyo Cabdullahi bin Zubair waa ka hadali doonaa. Aan imaano marka Yaziid, waa tan Madiina uu ku dilay Dalxa bin Cubaydullahi wiilkiisa. Marka mucaaradkuu sii batay. Ma fahantay? Mucaaradkaa kusii batay. Waxaan dilkaa ka horeeyey dilkii Xuseen radiallahu canhu. Xuseen radiallahu canhu qaabka dilkiisa u dhacay haddee waxyar ka taabano, asoo joogo ardu Xijaaz ayaa waxa uu yimid waraaqadooyin usoo diraayo reer Kuufa, ay leeyihiin dee noo imaaw, beecada ada ku siinaynaya, ma fahantay?
Good.
Noo imaaw dee, ma fahantay? Boqolaal waraaqad in loo soo diro. Kadib waraaqadihii markuu ay soo gaaraan Xuseen radiallahu canhu, marka la tashu sameynaya dee, ma fahantay? Dad badan oo la tashtay waxaa kamid ahaa Cabdullahi bin Cabaas. Wuxuu la tashtay isla Cabdullahi bin Zubair uu la tashanaa. Dadkuu la tashtay dhan way kasoo horjeesteen horta inuu aado Kuufa. Dee, reer Kuufa aabahaaga Cali bin Abi Taalib gadaalay ka toogteen, walaalkaaga Xasan gadaalay ka toogteen, dee dadka ma ahan dee yani laisku haleyn karo. Marka waa waxa la yirahdo intixaar ama maxaa la yiraha yani
Ismiidaamay.
Ismiidaamin dee inaa aadid. Xitaa Cabdullahi bin Cabaas wuxuu kala taliyey dee dhanka iyo hadda maadaamaad rabtid dee Yaziid iyo dulmigiis iyo waxaas aad rabtid inaad ka fogaatid, dee dhanka iyo Yaman aad oo waa meel buuraley oo leeyahay, yani meeshaad xitaa waa iska daafaci kartaa oo, ma fahantay, meel ku dhuumatid waa heli kartaa. Ma fahantay? Marka laakiin Cabdullahi bin Zubair wuxuu yidhi nin aad, ma fahantay, waa
Soo tijaabi.
Ma fahantay? Ilaa isku mucaaraday ahaayeen, mogtahay, adiga aad buu yidhi, ma fahantay? Marka asigoo dagaal ku talagelin u baxay beeci iyo inuu heshiis un beeca kasoo qaato arda Kuufa ayuu wadada kasii baxaya, ma fahantay? Sii baxaya dee 70 qof meelaha dad ku dhow ay ku baxayaan, ma fahantay? Maki iyo markaa fiirisid Ciraaq ama Kuufa nooca isku jiraan 1800 kilomitr miya meelaha, ma fahantay? Marka meesha markii uu sii dhawaado way maxaa dhici doona marka? Yaziid arrintii uu maqlaa, arrintii uu wadatashu sameynaa, dan ka bacda.
Dad ku ag dhowaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radiallahu canhu mid ka mid ah wuxuu yidhi, hadduu aabaha joogi lahaa makuu sheegaa wuxuu sameyn lahaa? Markaasuu dhihi, ii sheeg. Marka Kuufa waxaa waali ka ahaa Nucmaan binu Bashiir. Wuxuu yidhi, Nucmaan binu Bashiir ayaan bedeli lahaa, waxaan ku bedeli lahaa Cubaydullah, ma fahantay? Cubaydullah aan ku bedeli lahaa. Dee Cubaydullah nin ad adag waay, ma fahantay? Yaziid arrintii uu sameeyey. Xitaa dadkii ahlu Kuufa way sugayeen Xuseen asoo sugaya. Xitaa Yaziid Kuufa waxaa la yirahdaa wuxuu ku galay andhehe Cubaydullah si dhumaashis ah, ma fahantay? Kadib Nucmaan bin Bashiir waa la bedelay. Cubaydullah markuu meesha galay oo ahli Kuufa uu hal hal u wacay waasadooda iyo dhammaantooda, waxay yidhahdeen, dowladda maxaa idinka lacag idin siisaa, soo maaha? Waa idin qarash gareysaa, ma fahantay? Lacag waxaa jirtay dowladda Umawiyad ay bixisay sanadla ah. Lacagahaasa idin siisaa, idin fangareynaysaa, maxay tahay foodadan? Markaasa waxay yidhahdeen, dee ilmo yar yaroo iska, ma fahantay, seeflabood ah Seeflabood ah ay ahaayeen, ma fahantay?
Ayaa waxaa ka dambeeya.
Markaas wuxuu yidhi, qof walba ama ugaas walba beeshiisa isaga ka mas-uul ah. Marka Kuuf dhan waa isbedeshay. Marka Xuseen radiallahu canhu asna waddadu kusoo jiraa, weli muusan soo gaarin Kuufa, ma fahantay? Marka Cubaydullah wuxuu sameeyey Xur binu Yaziid, saxaabi yiraahdo, ayuu 1000 askari inuu ku daray uu yiri kor istaag, yuusan Kuufa soo gelin, ilan Kuufa hadduu soo galo arrintu isbedele.
Waa run.
Ma fahantay? Kuufa kor istaag, inaysan soo gelin Xur binu Yaziid. Dan kabacdi meel Kuufa u dhow ayay ugu hortagayaa. Wuxuu leeyahay, waa liisoo amray ama waxaa liisoo amray inaadan Kuufa soo gelin. Ma fahantay? Okay, then kabacdi wuxuu leeyahay, dhib ma lahan, u sheeg bal aniga. Marka Xuseen wuxuu leeyahay, u dir Cubaydillah, u dir waraaqad dee ina aniga u socdo. Marka hadday maadaama Kuufa, heer Kuufa aysan rabin inay aniga beeca ila qaataan, marka wuxuu leeyahay, marka for example dee Yaziid aan soo kulmo, yani, ma fahantay? Waab imaadeen, mogtahay? Waraaqadii wuu diraa Cubaydullahi bin Cubaydullahi ay waraaqadii gaaray. Waraaqada markay gaarto, asna Cubaydullah wuxuu usoo jawaabaya, waraaqadan meeshay kugu soo gaarto ku istaaji, yaan soo dhaafin, ilan way soo socdeene, ma fahantay? Meesha ku istaaji. Dee Xur bin Yaziid markaas wuxuu leeyahay, dee waxaa la ii amray inaan meeshan kugu istaajiyo, aadan hor u soconi, ma fahantay? Marka yani ma ahayn dee wax uun waa isla sheekeysan jireen, cunto isla cuni jireen, salaada xitaa Xuseen radiallahu canhu tujin jiray, gadaalay ku tukin jireen, ma fahantay? Dee dagaal xitaa looma soconin, arrin dagaal uma ekeen xitaa, ma fahantay? Kadib waxaa la dusiyey in dee Xur bin Yaziid dee Xuseen buu la saftay. Ma fahantay? Yani salaad uga digin. Den kabacdi Cubaydullahi saas miyaa uu leeyahaa. Markaas waxaa jirtay Sacad bin Abi Waqaas cunug u dhalay Cumar bin Caas, ciidan 12,000 oo isna dagaal u socday, khawaarij ula dagaalayay, ayuu u wacay ah. Wuxuu leeyahay, dee arrintaas waxaa leh dee 70 qof ayuu wuxuu u dirayaa 12,000, yani askari.
Iyo 1000 hore sii dul jooga.
Haa, dee wuxuu ka shakiyeen Xur bin Yaziid Xuseen, waana sax. Dee Xur bin Yaziid wuxuu ku biiri doonaa Xuseen dhankiisa. Marka Cumar bin Caas dee arrintii way la cuslaanay. Dee Xuseen dee saxaabi weyn waay, ma fahantay?
Waa run.
Xitaa dadoo la talinaya wuxuu leeyahay, marka hore xitaa wuxuu leeyahay, dee ma aadayo, ma aadi kari. Markaas wuxuu leeyahay, dee adina ka quurso konton ina kaa dhigo ama leader, qof yacni Hoggaan dee ina noqotid, iska ilow waxaas dhan, ma fahantay?
Hoggaan.
Marka la tashtay xitaa dadku la tashtay waxay leeyihiin, dee maya, no, yani waa siriq dee arrintaa, ma fahantay? Dee markii asna asoo aaminsan dee Xuseen waa isfahmi doonaa, waan xalan doonaa arrintiisa, is afgarad ay kusoo dhammaan doontaa, ayuu wadda soo maray oo soo baxay, ma fahantay? Kadibna waatan meesha ay isku hor imaaneen. Marka Xuseen radiallahu canhu arrinta markuu arkay inay serious tahay ayuu wuxuu yidhi, marka aniga waxaan soo gudbinayaa saddex option. Dee midda koowaad, haddaad i diideen inaan Kuufa ku laabto aan galo, dee ii ogolaada inaan Maka u laabto, ma fahantay? Midii labaad, ii ogolaada inaan Yaziid la kulmo, xitaa aniga beeca siinaayo waan ogolahay. Xitaa riwaayada qaar waxay leeyihiin adacu yadii calaa yadii, yani waan gacantii gacantii dul saari doonaa, that means yani agreement aan la sameyn doonaa, ma fahantay? Ii ogolaada. Midii saddexaad ee ugu dambeysa ah, for example haddaad diideen, for example, inaan laabto, Yaziidna la kulmo, dee aan iska baxa. Marka gaalada markaa waxaa jirtay meel Sukhuur la yirahdo, gaala aan la dagaalamo, dee ani muslimiin uma soo talagelin inaan la dagaalamo. Arrinta marka saa ay joogto, marka waxaa la dhihi karaa iyadoo Xuseen hadda dilkii dhanka iyo Kuuf meelahaas wuxuu soo gaaray Muxaram 2deeda meelaha, ma fahantay? Dilkan wuxuu dhici doonaa Muxaram 10keeda, 8 maalin miya meelaha gudaheeda. Arrintii marka is afgarawaan iyo barnaamijka waa dhici doono. Ilaa hadda xitaa wuxuu ka bilowday xitaa cid og ma lahan. Waxaa la dhihi karaa, for example, qorshe oo lagu Cubaydullahi arrinta dhanka, waxaa la leeyahay Cubaydullahi dhankiisa ayaaba yani ku talagal ahaan inuu u sameeyey, riwaayada qaar ay sheegayaan, ma fahantay? Yani arrinta ku talagal ay u sameeyey, ka cagajiiday. Laakiin Xuseen sinaba uma rabin dagaal, wuxuu rabay bis agreement inuu sameeyo, ma fahantay? Waa wixii ugu xumaaday meesha ka dhaceyso Xuseen radiallahu canhu iyo dii socotayba meesha lagu dilaya.
Iyo isagii 70kii.
All of them.
Miyaa soo hadhay?
Okay, waxaa soo haray marka Yaziid marka arrintan marka ku faraxshtay dhanka marka waxaa jooga dan Cabdullahi bin Zubair.
Cabdullahi bin Zubair.
Den kabacdi weerar socdaan iyo Madiine oo nin kale, for example Dalxa bin Cubaydullahi wiilkii, inuu asna khilaaf u yiraahdo, anina waxaan ahay khilaafad uu magacaabo. Waa ninka ugu horeeyay Ansaar ah yiraahdo.
Khilaafad.
Okay, wuu la dagaalam doonaa, wuu dili doonaa meesha. Kadibna go'doominta koowaad ee Maka dhici doono. First laba mar la go'doomin doonaa. Go'doominta koowaad aa dhici doonta. Yaziid marka go'doomintaas iyadoo lagu haayo marka uu dhimanaya, ma fahantay? Kadib waxaa imaan doona wuxuu asiga weli cahd uga dhigi doonaa the second Mucaawiya, Mucaawiga labaad. Mucaawiya labaad dee nin ma ahayn dee siyaasad iyo waxaas iska rabo se den kabacdi meesha kusii tagaya, ma fahantay? After thatna waxa waaye waa ekolkaas wuu dhammaan doonaa, ma fahantay? Marka tan markii la fiirino Cabdullahi bin Zubairna yani marka lagu dilayo Xijaaj dilaayo, arrintaa marka waxyar ka taabta iyadana dilkii Xuseen radiallahu canhu ayaa waxaa kasoo baxay qol la yirahdo Ataa'ibuun. Ayagana dee Xuseen dilkiisa inay u aaro ama u argutaan u baahan. Waxay la dagaalam doonaan ayagana, for example, Umawiyiinta iyo Mukhtaar Asaqafi oo reer Daa'if ah oo reer Saqaf ah. Marka Cabdullahi bin Zubair khilaafad ayuu magacaabay, khilaafatu Cabdullahi bin Zubair ama khilaafatu Ibnu Zubair aa la yirahdaa. 9 sano meelahaas ay jirtay, ama khilaafada dhicisooda xitaa meerar qaar oo lagu magacaabaa. 9 sano ay jirtay. Kabacdina waxa waaye waa tan ku dhamaatay in Kacbada lagu dilo, Xajaaj bin Yuusuf Asaqafi uu dilo. Marka la fiiriyo khilaafada Cabdullahi bin Zubairna wax badan ka baran karnaa oo ah wax badan oo ka faa'iideysan kara oo ah, for example, in heshiis la galo, for example, Mukhtaar Asaqafi iyo Attaa'ibuun. Kadib ay ilaan dadka markaa ardu Xijaaz diyaar waxay u ahaayeen inay
Raacaan.
Ilaan Xuseen iyo waxaa la dilay meesha ma fahantay? Marka haddaan soo koobo arrintaa, waxaan ka baran karnaa xitaa marka cashar yani fiican, ma fahantay? Intaanan soo qaadanay wax fiican aan ka baran karnaa, ma fahmino? Marka waa intaa yani, kadibna wixii ka dambeeyana waa isna episode kale ama wax kale.
Waxa weeyaan qodob kale u baahan in isagana sooda gaarkaa looga hadlo.
Absolutely.
Waad ku mahadsan tahay, Cabdicasiisow, waxaasoo dhan.
Aada u mudan tahay.
Saddexda jeer aad noo sharaxday.
Adaa u
Anugu saddex jeer waan xifdisanaya everything imika, so xataa qabaa'ilkii wixii oo dhan imika si fiican baan u hayaa.
Mahadsan tahay, dhib ma insha Allah.
So aad baan walaa kaaga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha. Haddaad halkan soo gaadhay, aad baan adigana kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan aad ka faa'iiday. Dee bil Ramadaan baa lagu jiraa, so dee taariikhdaada inaad wax ka baratid waa muhiim.
Absolutely.
Cabdicasiis mar kale uu ku mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay, adaa mudan.
Is arag dambe waxay isla dhammaantiin.